Waxaan dad badan oo mas-uuliyiin way fadhiyaan, waxaan ku koobnaan doonaa inta aan buugga Siciid Maxamuud Gahayr aan kaga qoranahay ama uu ii hibeeyey. Waxaan xusuusin doonaa annagoo Mubaarak iyo qoladii warbaahinta iyo mas-uuliyiinta halkan ka fadhida ee Radio Hargeysa ilaa waayadii dalka la xoreeyey xidhiidhka nala lahayd way garanayaan. Marka la soo galo wasaaradda warfaafinta, geed yar baa noogu hoos yaalay. Geedkaasi wuxuu ahaa geed aanu fadhiisanno oo aanu waayahayaga shaksiga noo haysta iyo kuwa dalka haystaba aanu wax iska weydiin jirnay. Allah u naxariistee marxuumkaa aan ku jiro ragga uu buuggiisan u hibeeyey. Waxa uu ii yimi isaga oo dugsi sare oo dirayskii xidhan. Ilaa dhowr cisho ayuu geedkaa yar nala soo fadhiisan jiray. Wariyow, waxaan doonayaa inaan halkan ka tiriyo oo aad iga qabataan maanso aan ugu hiilinayo dadkeenna oo waddaniyadda. Waan xusuusanahay maanta kamarmaanadan iyo hortaagan qalabkay haystaan. Maalintaa ugu horreysay ee aan Siciid Maxamuud Gahayr aan dadka hor keenay kamaradan kaga duubay waxay ahayd kamaro yar oo dhiig la odhan jiray video eight. Weliba waxay ahayd kuwa analoga ah, may ahayn kamaradahan quruxda badan ee maanta hor yaalla. Waxaan aad u faraxsanahay inaan gacantayda midig ay ahayd qofkii Siciid oo maansoonaya ummadda hor keenay. Waan ku faraxsanay inaanu iloobin oo uu maanta buugga halkan ku jirana aanu aniga iyo saaxiibkay Axmed Xuseen Cawaale safka hore kaga qoranahay ama aan hibada ku jiro. Waxaan xusuustaa maalinta sidan oo kale lagu yidhaahdo waad mahadsantahay ama lagu xuso, wax weyn bay noo tahay. Madaxday hor fadhida iyo kuwii dhintay iyo kuwii tegey, sharaf bay noo tahay inaan Cabdiraxmaan Axmed Cali waan yaraa, inaan mikrofoon ku xidho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inaan mikrofoonka ku xidhay Daahir Riyaale, rag kale oo haldoora. Caawa intaa Siciid noo yimi noo qoray, madaxdii aanu muuqaaladii quruxda badan ka duubaynay ilaa maalintii dalka la qura mahadsanid may odhan. Siciidna maansadii ugu horreeyeen ka duubay buu buuggiisii igu xaday. Aad baan u jecelahay qoraalka inankii Siciid ee buugga qoray iyo Maxamed Saleebaan iyo ragga lamida iyo Cabdiraxmaan Abeeska. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay wax fiican sameeyeen. Waxa kale aan dhalinyarada aan halkan ka odhan lahaa, aniga iga goda yaan la qorin, laakiin ha la qoro wax xigasha aad macnaha meel aad qoraalkaagu cuskanayo si waayaha dambe cidda inaga dambaysa uu dhaxal ugu noqdo. Marka waa in laga ilaaliyo inta badan mala awaalka iyo kutirikuteenka. Ninka wax qoraya waa inuu lahaado waxuu cuskanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay madashan. Saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale Mubaarak baa halkan ka sheegay, waa ninka buugga igula qoran hibadiisa. Waxaan xusuusanay sawir yar oo madow in aan marmarka qaarkood aragno. Ragga dahsoon buu ka mid yahay ee aan muuqaalada marka la isku yimaado aan meelaha ka muuqan, sida aniyo Mubaarak oo kale oo daadejintii maamulka Somaliland ee gobollada Sool aanu geed walba u soo seexannay, qaraxyadii iyo wax badan iyo ciidanka wax badan baanu kala soo qayb qaadanay. In aad bay u mahadsan yihiin cidda la xusay oo Siciida. Waxaanan jecelahay in la xuso ciddii ummadda wax u qabatay. Salaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.